Macallimiinta haweeney maalin waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya oo hooyo iyo aabe u yihiin. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay, ilaa iyo haddana wax jawaaba kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiye ayaga? Madaxda maxaa aamusiye annaga naga oysiiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaa dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid.
Macallinnimadan u soo maray rafaad iyo dhibaato aad u fara badan annagoo u soo marnay oo volunteer aan ku soo shaqayna. Maalinkan shaqada aan bilaaweyn nala yidhaahday lacag ma jirto, volunteer ayaad ku shaqaynaysiin. Annagana aan oggolaanay inaan volunteer aan ku shaqayno ayaa haddana waxaa la taagan yahay in annaga nala yidhaahdo dadkaas way naga dhigteen, way naga dhinteene, salaad janaasaha lagu dugto. Annaga wakhtigeena ayaa dhimanaynaa. Wakhtigeena markuu dhammaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala una soo oofsado, malaa'igta noo soo diro, ayaa annaga adduunyada aan ka tegaynaa. Qof bila'aadinna xaqeenna inayna baalmariyaan oo annaga saanaan nooga harno lagama yaabo. Lix jeer ayaa annaga aan bannaanka aan soo baxnay. Waxaa maqli jiray yaraanteeda ilaa hadda ertaan waxaa maqlaa mar un madaxweyney dheh. 10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaadhay, ilaa iyo haddana wax jawaaba kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiye ayaga? Madaxda maxaa aamusiye annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa. Waxaa dhahnaa, mudane madaxweyne, gardaradeena maad eegtid. Namana eego, nagamana hadlo, waxyaabo kale ayuu ka hadlaa. Maxaa annaga saana looga galayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alafkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabo alif iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeey ay yihiin. Annaga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naga aamuso, ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee naga aamusaan, maalin walba wadda ayaan taagan, hadba meel ayaan ku bannaan baxnaa. Waxaan dhahnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh aaway? Maxaa annaga naga oysiiya? Maalin walba aa u oynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu aamusan yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barena uu aamusan yahay. Taas ayaan haweenaan ka seexan waayey, maalinna aan ka harsan waayey. Macallimiinta haweenii maalin waddadan taagan waxaa sugaya boqolaal ciyaal oo yar yar ah ayaa sugaya oo hooyo iyo aabe u yihiin ayaa sugaya. Waxaa kale oo sugaya ardayda Soomaaliyeed oo hamiga u lahaa inay wax bartaan ayaa sugaya. Maalin walba waxay leeyihiin, haddii aan daqiiqadda dayna waayaan, macallimiintii aawayayna leeyihiin. Markaa u tagnana waa nagu soo xoomaan. Maxaa koosgaray annaga nolosha ceenkaana, annagoo macallimiina sharaf leh, inaan ceenkaan aan ku noolaano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, waa muddo 6 maalmood ayaa annaga aan banaanbaxaynaa, bishii koowaad ilaa iyo bishaan hadda aan marayno oo ah bisha 10aad ayaa annaga maalin walba aan bannaan baxnaa, meel waliba ayaan ku bannaan baxnaa. Sida noo ogaadaan madaxda dana kale iyo waxyaabo kale ayay ka hadlaan. Shacabkii oo dhibaataysanna dhibaatadooda dhagaha ayay ka daboosheen. In annaga nala yidhaahdo macallimiintaas waa dhinteen, waa dad dhintay, janaasaha lagu dukado, taas annaga nama qabato, nama qabato taas. Arrintan waxaan ka codsanaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado halkaan hadda aan taagannahay. Dalka kama maqna, wuu joogaa haddeertaan inuu yimaado. Anigoo Macallin Maryan Ibraahim ah waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh halkaan annagoo taagan inuu noogu yimaado maanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.